Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Haddaba waxaan idin hayaa xogihii ugu dambeeyey xalka dalka Soomaaliya. Xalay meesha ku hoyatay imaanshihii Garguurshe, Garguurte Gaalkacyo, baaqashada oo ka baaqday, cabaadka iyo qaylada soo yeeraysa markii Garguurta imaan waaya, reerka Hawiya oo isku dhex dhaco, asiba reerka Habargidira. Annagaa nala yasayaa, annagaa Puntland na yasaysaa, annagaa Puntland waxay leedahay xaafadihiina ma imaan kara Garguurta, xaaf maalba madaxweyne Garguurta ahaa, xaafadaha annaga ha soo booqdo. Barnaamij weyn oo weyn oo weyn baa dhacay. Waxaan idiin hayaa oday intuu hadlay yiri: "Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii ay Puntland xabad soo rido, Sanajiif iyo Dangorayo iyo halkaas iyo Garaawa iyo anigoo leh ugu jawaabtaa oo jawaab ma siisaa" baa waxaa soo baxay haliyey. Waa soo bandhigayaa labadiiba, ayagoo muuqaalaha labadiiba soo bandhigayaa. Jawaabtayduna waa dambaysaa. Ee adinka waxaan ka rabaa barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidina nagula soo wadaaga. YouTube-ku waa Daarood Media, asaga ugu horeeya. Pageka jigayga marka koobaad oo aan gelinaya asaga ugu horeeya. Pageka Daarood Media kor u qaada oo like gareeya, oo wax kale haddiina nagu tarin oo inaan subscribe saaranayn oo aad iska daawanaysa, like-taa kaliya ku dhufo. Qodobadan gudagelayaa. Qodobka koowaad horta aan qaadaa dhigayo waa Garguurte iyo ka baaqashada ama ka baqidda Gaalkacyo. Sida ogsoon tihiinba, dalka horta waa la kala guuray, siyaasad baa lagu kala guuray, shaqaa lagu kala guuray. Xuduudaha Daarood waa xirta, xaqiiqdaa laga hadlayaa. Meel Daarood leeyahay saakay oo xuduud awlaha Hawiye waa xiranta. Ciidamaa la diyaariyey, shaqaa socota, dhammaan waa xirta. Daarood waa xirta xuduudihiisii. 3 sano ka hor baa waxaan diyaariyey inaan tan aysa isa sii haysanayn ee Daarood xuduudihiisa diyaarsado. Xilligaas aan warkaa ka hadlayo, dad baa waxay aaminsanaayeen inaan ka hadlayo qabyaalad, laakiin waxa soo socdaan ogaa inay tan imaanayso, fool xumada iyo ceebta iyo xilli xun inay soo socotaan ogaa. Markaan laa war xuduudihiina diyaarsada oo ciidamo idinku filan diyaarsada. War Garguurte uma shaqaynaya qaab madaxweyne, uma shaqaynaya qaab Soomaaliyeed. War qabyaalad iyo qurun iyo cuqdad muddo dheer oo la taahayay baa Hawiye oo dhan oo isku buushgaraysan baa ku sameeyey, wuxuuna ku shaqaynayaa Hawiye nacayb hameen iyo maalin, geed gaaban iyo geed dheer waxay u fuuleen nacayb Daarood. Garguurtay u doorteen xilka. Wuxuu yidhi ninkii abwaanka ahaayo, wuxuu yidhi Xasan bay u doorteen xilkan daadahayn jiray Xamsana, saas waxaa loogu dawgalay magaca Daaro. Gabaygii baa iga dhansane. Hadda Hawiye waa kii shiray, Xasan bay saarteen. Waxay dhaheen habeenkii Xasan la saaray shirkii dhacay wuxuu ahaa raad Daarood inaan la arag oo Puntland iyo Jubbaland meelaha waaweyn oo dee miisaaniyadda Daarood oo dee maamuladooda in la burbusho, la weeraro. Laakiin dee waxaan maqli jiray waxaan dhursada moodaya xaarigu noqday wixii. Markay arkeen maxay go'aansadeen Hawiye oo caqliga iska dhaadhiciyeen dee in magacyada dee aan Daarood ama mataqaanaa system dee foolxun oo lagu adeegto, dee bris lagu goosto, adduunka looga raadsado. Waad arkayseen markuu hameen hore kala tirinahayey maamul goboleedyada, ee maamul goboleedka hadda uu sameeyey oo ula baxay Waqooyi Bare oo magaca uu ka sidkaday awalbaa magaca la sidkaday. Qofka sidiisaba eeg, sidkasho ma taqaanaa? Waxaa jira hal ilmeheedu markuu ka dhinto, ka baktiyo, ilmo kalaa lagu sidkaa, waa lagu maalaa. Ilmaha iyadoo quudiso ma jirto oo ilmaheedii waa baktiyo, waa ka baxa. Ilmo kalaa lagu sidkadaa. Marka magaca la sidkadaa marka waa lagu maalaaye, waxba looma qabto. Magacii SSC intii la bedelay baa waa magaca loola baxa Waqooyi Bari. Wuxuu ku talagalay marka Hawiye inuu Daaroodna isku dhufto, isku dilo, asnaa uu magacaa ku maalo.
Habeenkii dhawid markuu magacaybiyey maamul goboleedyada, anaa sameeyey, anaa sameeyey oo la soo taagnaa, kuma darin meesha ka saar. Waad ogeydey waxaa dhacday. Marka jawaabtaan rabo marka inaan dib ugu soo noqdo odagaas hadlaya oo Hawiyaan raba inaan kalmad siiyo. Nihow, waxay la tahay taariikhda inaad waxba ka aqoon. Haddaad taariikh wax ka taqaano, Sunna Jiif iyo Dangoraye iyo halkaasaad aadaysa horta maada dhahdeen. Inoodow saddex walax naga daah ninkii xilligiida Suldaan Kenadiid. Inoodow saddex inaga day oo maxay tahay? Fanjaraynta, fandhaalaynta, fardamiridda. Inoodow mid iga day oo haddaad iga day, inoodow laba iga day. Fanjarayntu waa naagtoo laga dhabo, fandhaalayntu waa oodkacoo laga cuno, fardamiridda markii intaa laysku haysto, naagta iyo oodkaca laysku haysto, baa fardaha loo diri jiray. Taariikhda ayna kaga sheekeeyey. Waxaan u malaynayaa marka waa nacas dee un rag iska dhici iyo rabbi ka cabsi isku meel ma gashaan magar jiray. Rag iska dhiciyo hadal haddee ilaa qof nool hadal ma diidee, hadal un mataqaana inaad hadasho baad awood ka dhigatay. Laakiin taariikhda saaka qof Hawiyaa oo qof Daarooda gumaystay taariikhda ma soo marin Soomaaliya, laakiin Daarood Hawiye gumaystay hadday weli taaganta, waa xaqiiq. Daarood Hawiye waa gumaystay, laakiin Hawiye Daarood ma gumaysan. Yaa iisoo dhigi karaa? Cid iisoo dhigi kartaa jirta? Awowgaa baan gumaysan jirnay, aabbahaa baan gumaysan jirnay, haddaan ku gumaysanaa. Cunaqabatayn baan ku saar adoo dowlad madaxa ka ah oo Xasan Gargurta madaxda ku yahay baan cunaqabatayn ku saaran. Maxaad moodaa marka maanta? Waxaad leedahay Gaalkacyo wuu imaanayaa, xaggaa laga sii cararaya, waa isnaqaanaay. Maxaa ku taqaan? Maxaa ku taqaan? Awooddeeda xaggee ahayd? War awowgaagii 15aad ninkii gumaysan jiray baa jooga weli, waa aniga, wallahi been maa, ninkii gumaysan jiray baa taagan. Marka Xasan Gaalkacyo ma keeni kartid haddii lagu yihi waa run, waa xaqiiq. Wallahi gumaysiga waa bilaabanaya iyo bilaahi tollah. Haddaa haddan adigu aad ku soo barbaadhay inaana ku gumaysano, xoogaa aan kaa khafiifinay, wallahi dacayga dib dib baa lasugu celinayaa, sankaa lasa gelinaya sanka. Hawiyow, anaa runta kuu sheegay, sankaa lasa gelinaya. Anugu cidna xagga oma leehan Xasan iyo waxa ka bax. Anugu waxaan kuu sheegayaa, Hawiye masaakiin baa tihiin, meel aad degtaan oo ballaaran ma haysataan, dal aad ku faani kartaan ma haysataan, keligiin meel ma istaagi kartaan, kuma noolaan kartaan. Waxa aad ku nooshihiin oo aad ku tiirsan tihiin oo aad magac ku leedihiin waa Daarood. Ilaahay ballinkii saaka haddaan xiro xuduuddii qam aan ka siiyo, Ilaahay ballinkii, gabdhaha Hawiye oo kala yaacaya gurigayga soo geli lahaa, raggoodoo magansanayo addoontii ii ahaan jirin dib ugu noqonaya. Wallaahi dhacaysa, wallaahi been ma idiin sheegaya. Haddaad edab darrada sii bilowdaan oo najaasada aad bilowdaan, wallaahi dacaygii baan soo celin. Xaqiiq maanta anaa jooga qaybtii Suldaankeena Diid baan taagna, ma garad. Haddaad hadalka sii bilowdaan oo edab darro bilowdaan oo Xasan aad keentaan Gaalkacyo, Gaalkacyo waa la wada degan yahay, lama wada leh. Horeyna waa wir, haddana waa sheegaya. Waxba maqashay anugu ama kaxanaaq ama oy ama baroor, aniga waxba ima gelin. Waa run, xaqiiqda ka hadlaa, dhabtaan ka hadlaa aniga, xaqiiqda dhabtaa igu imaada. Gaalkacyo waa la wada degan yahay, laakiin lama wada leh. Inaan la wada lahayna waxaa kuugu daliil ah, haddaad meel aad leedihiin qof imaanayo, waxaad la cabaaysa, la qarqaraysaa, dhanka Galmudug ba imaanaya, maxaa ka dhacay dhanka Galmudug Puntland, maxaa ka galay? Waa oday Hawiye, waa oday Hawiye. Anke way ogyihiin xitaa inaan madaxweyne jirin, inaan magac madaxweyne lagu kala tegey, in waxa ay dhammaatay. Marka waxay naga gadayaa inuu yahay nin Hawiye oo oday ah. Marka xaafadanada soo booqanayaaye, dee maxay xaafadiinu mataqaana u diidan tahay bay ku hayaan. Waxaan u diidannahay haddana idin sheegaye, Gaalkacyo inaan la wada lahayn baan rabnaa inaan dadka u sheegno, laakiin dad nala degan yahay. Deganaanshahaas marka haddii la keeno cadowgaas Galgurte oo micida dhiigga ku wata oo habeenkii kursiga loo doorto 2022-kii 15-kii May programkii la sii weli ku taagan oo keli ah waqtiga ku bixiyey inuu Daarood baabi'iyo, wiiqo, inuu maamuladooda iyo dowladooda iyo systemkooda fadhiyo oo wanaagsan Oo adinka xitaa laydinkugu adeegayo, annagoo Soomaalinimo danaynayna, annagoo danaynayna darisnimo, annagoo wax kasta xeer, annagoo islaamnimo xeerinayna. Horena waa u sheeg, haddana waa sheegaya. Adeegga laydiin adeegayay tuu garan waayey, adinkuna aad garan weydeen. Inaad wax ma garatiin, caqli inaan lahayn baa inii sheegaya, waxba aad garan weydeen. Intaa midnaa soo xeerinay buu nacaybkii iyo qurunkii aad isku beerteen oo kulligiin aad ka midaysnaayeen buu wuxuu yidhi: maanta aad awood haysataa, Allahay ka faa'iidayso oo Daarood wiiq. Laakiin Daarood waxa uu yahay ma yaqaano. Daarood inuusan ahayn dadka la gubaysto, gaala iyo islaam, madow iyo caddaan, wixii dalka ka saaray Soomaaliya gumaystihii Daarood buu ahaa. Haween kuma jirin, isaaqna kuma jirin, qof kaloo Soomaali kuma jirin. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xaggee jirteen xilligaas? Suldaan Kenadiid iyo Boqor Cismaan iyo xaggee jirteen? Adeer, adeer macaane, dadkaan ayagaa Soomaalinimada keenay, ayagaa dalka Soomaalinimada ku ilaalinaya. Haddii la waayo, wallaahi been ma idin sheegi, wallaahi hoonna hoonihiisuu noqon, qof walba dacaygiisa baa lagu celinaya. Hadhowna baryootankii baa bilaabanaya iyo shaqadii aan idinka daayaa dib usoo noqon doonta. Dowlad iyo dal Xamar bay idiinta. Waa Xamar dhisay, waa Xamar dowladnimada kusoo ceshay, waa Xamar horeyna u yagleelay, dibna u yagleelay, waa Daarood. Haddii saaka Daarood midnimadiisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa, dhulkiisa ilaalsado, dowladnimo ka dhisto, caalamku ayadoo iskugu imaanaya. Soomaali inteeda kalena horaa loo yiri: indho ari indhihi waa riye. Indhaha Soomaaliya waa Daarood, caqliga Soomaaliya waa Daarood, maskaxda Soomaaliya waa Daarood. Haddii saaka ayagu intay Soomaalinimadaas xaggan iska dhiginaaye, waan dhigi doonaaye, aan dhulka aan degannahay, Soomaali 18 gobol bay deganta, 9 gobol iyo bar baa degana. Soomaalina inta kale deganta, weliba aan wax ka deganahay, inta aan deganahay iyo inta aan wax ka deganahay haddaan isku xirto, dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo tirsigaagu intee la ekaanaya? Cagaha dhulka dhiga. Anugu intaasaa ila leeyahay. Odagaan hadalkiisa hadda mataqaanaa sinojiif iyo Dangorayo iyo wallahi laga cararaya. Horta ninkaana u jawaabay, jawaab fiican siiyey, bal in laga cararaya in kale buu yidhi. Waxa aad samaysaa, Xasan Garguurta waxaad keentaa Gaalkacyo, taariikhdaa dhici doonta buu yidhi. Wallaahi taariikhdaa dhici, taariikh aan inaba ula ekaatay hadda caqligaagii qalbigaaga ku jirin oo dadku waa iska qalbi carruura moogta, dadkaan koonfurta degan baa dhacayso yidhi. Wacdalaa wacdalaa la dhihin buu yidhi. Haddee annagu kumaanaan jirin, annaga ma ahayn, annaga saan wacdalay dhacaysaa. Marka waxaan rabaa ujeedka ugu dambaysa gabagabada: Daarood dhulkiisia horta ha xirto, dadkaa waxa ay yihiin ha baraan. Dadkan Daarood la'aan ma noolaan karaan. Waxaan maqli jira Soomaalida ku maamala: tuka taaqtaaqna ma daaya tabarna male. Haddii saaka xuduudda la xirto, waa ooya ayagoo waxaa arkaysaa ku ag taagtaagan. Haddaad tiraahdo bal iska daayo, magac Soomaaliyeed ba kula wataana, wuxuu ku leeyahay: aniga anaa dadka xukuma. War goorma xukumi jirta dalka iyo dadka? War dalka iyo dadka anaa ku xukumo, Ilaahay mas-uuliyad iga kaa dhigay, mas-uulkaa ah. War xagaha dhulka dhig haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay: arya Xamaraa kaa soo qaxay 91-dii, arya ana aniga aniga aniga. War Xamar meel waxay ahayd caasimadii ah. Haddii intaad caqal xumadii cagaha kaaga jirtay iyo dabada aad la timid oo aan ku iro qofkaas bal inuu hadda wax dhisi karo, aniga waxba isu ii dhisin, asagoo wax dhisan karo, bal aan fiirino, aan kaaga tegay oo kugu kaas hadda caasimadii wataas, bal hadda dowlad ka dhis. Haddaad mataqaanaa dee systemkii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii, sharaftii iyo karaamadii anigu aan hayey oo weli amrigeeda u ahaa aad quuri weyday, bal dhis wakaasi halkaa kaaga baxay oo aad dhisi weyday, waan kugu soo cesho dhisi weyday, waan kugu soo cesho dhisi weyday, oo guryihii aad fiiqatay oo waddankii wixdigii dambas oo markii dambe haddana dib aan u yagleelay oo weli kursiga anigu aan ku saareed ku fadhiyo oo hadda 15-kii May ugu dambeysay oo markaan ku iror hadda kursigii shaqadii waa dhammaatay, may caryaa ma tagaayi, ma baxaayi, oo aan ina iri haddiina saas samayn oo waxaan wada leenahay caasimadii iyo kursigii dowladnimada ka tagnay, hadda anigu dowlad baan dhisanayaa, ciddii soo raacaysa marka oo diyaar bay aryaa dala dowladu dhisaya, aan weerarayna, dala dowladu dhisaya, ciidana haysanaa, Soomaaliya hadda haysanaa, annaga Hawiya. War beenta iska daaye.
War beenta iska daaya. War maanaad weerari kartaa? War maanaad weerari kartaa markaa inay oo weer ugu soo qaadi kartaa? War ma dacaygii baa rabtaa inaan qalka idinka wada geliyo, in wada dacayo oo in wada arumiyo, in dhaansado? War fardamiridii iyo fanjarayntii iyo fandhaalayntii baa soo noqonaysa. War ka jooga, war ka jooga. Markaan yeerina aad kibirteen. Tusaale marka waxay kugu filan, bal Xasan Gargurta Gaalkacyo keena, aan baryay jawaabta Cali wixii ku kaajaan inuu aqaanaa carwakaas. Xasan Gargurta keena, oday Hawiye hama ha ahaada ama oday Washiirsi ha ahaade, car keena. Markaad keentaan baa isbaranaynaa. Nasabadda cad ku milki tillaabadaan qaado. Dacay waxaa hadda ku socoto dacay taydii baan ka soo baxaya. Waxaa dadka ka daayey baa dadku ka kibrey. Waa ilaa weyne, waa la ilaaweye. Wixii baa soo celin, xaqiiq dhabtaan ka hadlaa, wixii baa soo celin. Anugu intaas idin leeyahay, cagaha dhiga, tartiib u socdo. Soomaali caqligeedu iyo qalbigeedu iyo maskaxdeedu iyo shaqadeedu waa Daarood. Soomaali meel ku shaqaysan karta Daarood la-aanti, Soomaali meel istaagi karta, dowlad samaysan karta Daarood la-aanti, Soomaali wax iska dhigi karta Daarood la-aanti ma jirto. Wax kasta adduunka o dhan ba og, caalamka o dhan ba og, gal iyo islaamba waa ogyahay, madow iyo caddaanba waa laga warqaba, waa xaqiiq. Wallaahi been ma idin sheegaye. Saaka taladay wax kale aysan ahayn. Haddii Ilahay wayna dhici doontaa, ogaada, tan way dhici doontaa haddii Rabbi idmo. Wax yar baa wax ka wasugiya. Haddii Rabbi idmo, Daarood dowlad buu dhisayaa, dhulkiisu waa isku xiran yahay, waa dhul weyn, caalamkiina hadda waa usoo wada guuray. Markii aan dhiso dacayga, markaan dal ku siiyo, wallahi inaan dib dambe leyn kaga fujin dacaygaas, xaaraan bay ka tahay, ogaada. Anaaba kibirka keenay iyo dhaqraha iyo.